Marba caalimkii saahiday bay ciidda hoos marinne, shalay bay digtoor caaganaa cunaha gooyeene, maantana muftiga caanbaxee diinta ku coreoobay iyo daacigii ugu cuslaabay cidhibta gooyeene. Cabdilqaadir Nuur ma uu ahayn cadow Ilaahaye, isagoo cibaadaysan oo goor casara jooga bay caaradhuub ugu dhufteen qaab colaad badane. Allahayow cadaab iyo ka dhowr cilka aakhiro.
Marka wuu nagu dhiirigelin jiray, wuxuu ohan jiray waxaa loo baahan yahay qof dhakhtara oo diinta yaqaan oo waxa kan saxdooda iyo khaladkooda kala garanaya. Aad buu noogu dhiirigelin jiray. Ayaantaasaan niyadda waxaan gashaday inaan qof dhakhtar oo muslima noqdo.
Waa bandhigga buugga Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax ee sooyaalkiisa iyo kaalintiisa dacwadeed 1941kii ilaa 2013. Alla naxariistii jannaha ka waraabiya shiikha waxaa lagu dilay magaalada Boosaaso 11 sano ka hor. Bandhigga buugga sooyaalkiisa dacwadeed laga qorayna xalay ayaa lagu soo bandhigay magaalada caasimadda ah ee Laascanood, waxaana uu ahaa daaci diinta Ilaahay u nool.
Buuggan, walaalayaal, aniga iyo saaxiibaday Shucayb iyo Cabdulaahi oo uuna kulmiyey markaska Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax oo laga furay magaalada Garowe 2019, markii aan halkaa ku kulannay annagoo deegaano kala duwan ka nimid oo aan aqoon isu lahayn oo uuna kulmisay waxbarashadaasi, waxaana soo booqanaya dhammaan culummada Soomaaliyeed iyo cid kastoo Sheekh Cabdulqaadir taqaanay. Waxay muddada 4ta sane aan ugu dul akhrinayeen muhiimaddii iyo kaalintiisii dacwadeed iyo islaaxii bulshada iyo waddaniyaddii iyo wixii uu ka soo shaqeeyey. Sidaa darteed waxaa nagu dhalatay inaan ururino taariikhda sheekha. Muddo 2 sana iyo 6 bilood ayay nagu qaadatay inaan taariikhdaa qorno oo ururino.
Waxaa xalay lasoo buuxdhaafiyey madasha lagu soo bandhigaya buugga shiikha, iyadoo ay kasoo qaybgalayaashu xiiseynayeen akhrinta sooyaalkiisa dacwadeed ee shiikha. Waxaana goobjoog ahaa madaxda ugu sarraysa dowladda SSC Khaatumo, culimaaudiinka Soomaaliyeed, bahda caafimaadka, ardada macaahidda, si ay u qaadaan dhabaha Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
500 caawa inayan ayna dhaafin baan rajaynayaa. 20ka ugu horreeya Jaamacadda Nugaal baan u qaadaynaa.
Ka shirkad ahaan 100 buug baan runtii aan iibinaynaa si aanu goobaha waxbarashada iyo dhallinyarada ugu faa'iidayno.
Waxaan ka shirkad ahaan soo annagu aanu qaadanaynaa 50 buug oo aan 10 ka mid ah Jaamacadda Nugaal maktabaddeeda dhigi doono, 10 ka midana librariga Buuhoodle aan ugu yaboohi doono, iyagana aan dhigi doono, 10 ka midana aan golaha ku qaybin doono haddii Alla ka dhigo. Intaa soo hadhayna shaqaalaha shirkadda isgaadhsiinta ee Golis aan uga faa'iidayn doono, u qaadi doono.
Waxaan ku soo ururinayaa anigoo ku hadlaya afka cisbitaal guud Laascaanood, waxaan qaadaynaa 40 buug oo runtaa ugu talagalay shaqaalaha cisbitaalku inay akhristaan.
Haddii aanu nahay cusbitaalka Manhal Laascaanood, waxaan rabnaa inaan qaadno 30 buug haddii Alla ka dhiga, insha Allah.
Intaa kadib, anigu anoo ku hadlayaa afkii wasaaradda waxbarashada, waxaan annaguna qaadnay 15 buug, insha Allahu tacaala.
10 buug baan qaadaya, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.
Baryahan aada isumaanu arag, laakiin guddoomiye la foolaanu xoogaa tartan naga dhexayn jirayo. Mar hadduu 20 buug qaatay, annaguna 21 buug baan qaadanaya, insha Allah.